Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxmaafgo iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Fadlan haddaa videokan cadaawanaysa, like sar, commentiga bixi, share garee, asxaabtada la wadaag. Xataa YouTube channelkan markuu ugu horeysa hadday tahay in aad imaateen, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saartid, kadibna gambaleelka aad furtid, videokas aan soo gelino ama video ugu horeysa uu kuu soo gaaro. Thank you guys. Haddaad anigii aragtaan video waad arkaysaan. Marka waa idiin soo laabtay, inkastoo maalmahan aan iska mashquulsanahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan reactionka bixino saan ballan qaadnay CK ama Cumar Karish. Marka waxaan rabnaa inaan heesihiisa reactionka bixino oo show qabsaday. Inkastoo youtuber uu ahaa, haddana wuxuu noqday fanaan. Waa fahmaysa Soomaaliya, wuxuu ku biiray fanka. Marka CK waxaan ku leenahay, fanka dad badanaa kugu soo dhaweeyay saan arkaayo. Marka waxaan ku leeyahay, fankaaga sii gal, keep going aan ku leeyahay. Waayo inkastoo maaragtay codkaaga maaragtay kasoo yar, anaa kaa fiicna umana wax yaraan kaa fiicna wax yar, ma fahmaysaa? Sida kiya soor macaan sababtaan aan sababsanya inta idiliwani duugtaya ana say ahaytana miinka koyne, saasoo kale laga raba. Marka CK waxaan rabaa videolkiisa inaan idin tuso iyo showkiisa. Horta wuxuu ahaa show diyaarsan. Marka idin dhaxay meesha waa lasoo buuxiyey. Horta waxaan ka wada waa lasoo buuxiyey, dad badanaa imaadeen, taageerihiisa imaaday, fanaanooyina imaadeen. Waa arkaysaa meesha Rasmirees, Nasiib iyo maaragtay dad badan ina imaadeen, Yusuf Beysani waa lasoo buuxsameeyey, Lil Baliil. Marka waxaan ku leeyahay, bro, adowkaagu noolow. Soo aragteen CK in meesha lasoo buuxsameeyey, in maaragtay meesha uu kala kacsan tahay meesha maaragtay dad badan waxay isdhaxayeen waa la fashilmi doonaa, laakiin CK ma fashilmin. CK waxaan ku leeyahay, keep going, youtuber alfanaan al CK. CK horta hees waa qaadaa, laakiin waxaa ka fiican tahay, dad badanaa ka fiican tahay hees markaa qaad, laakiin waxaan kaa codsanahay inaa codkaada kor noo qaadid, waayo heesta markaan dhegeysanayn maa daciif waa muusikada dheer. Laakiin waxaa fiican qof maaragtay waxaa tahay qof ugu horeeya tahay fanka oo soo galay oo maaragtay qaybta ugu horeysa tahay, laakiin beri waa baran doontaa. Waxaa la arkaa fanaaniin badan inaad ka badan doontid, laakiin maanta waxaa tahay elif aad tahay ba ta ja waa socona, waa ogahay. Laakiin waxaan ogahay hadda 2 maalin 3 maalin hadda fankaas ugu jirtid, waxaa tahay fanaan waaweyn inaad noqonayso, waa ogahay. Alfanaan CK waxaan jeclahay inaad ila soo fiirsaan showgiisa ee Nairobi ku dhacay, inaad ila soo fiirsaan, aan kadib isku soo laabano. Guys, haddana waxaan rabaa ee weli CK aan kor joogna videokiisa qaybtiisa labaad. Waxaan jeclahay isagan inaad ila soo fiirsaan, aan kadib isku soo laabano. Guys, saasoo aragteen ee heesta la dhahayo Falaq Falaq Dalaq Dalaq Malab Malab, waxaana soo qaaday ee alfanaan CK. Heesta waad aragteen. Okay, haddana waxaan rabaa heesta la dhahayo Shib Iska Dheh. Shib Iska Dheh waa fahmaysa soo ma? Guys, haddana waxaan soo gaarnay heesta la dhahayo Shib Iska Dheh, anagaa nalka u daarnay Nairobi. Heestaas haddana waxaa qaaday CK iyo Munir iyo Lil Baliila qaadeen. Marka waxaan jeclahay alfanaan CK ee muuqaalkiisa iyo heesta la dhahayo Shib Iska Dheh inaad ila soo fiirisaa, aan kadib isku soo laaban.
Guys, taas oo aragtay dhammaantiina, heesta way diyaarsan tahay. Shib iska dheh, kuwa nalka anagaa u shidnay, waa hees diyaarsan, ayad iyo malab malab iyo dalaq dalaq iyo falaq falaq way diyaarsan yihiin. Marka wallahi CK waxaan ku leeyahay keep going, waxaa tahay fanaan diyaarsan. Waxaan ka wada fanaana tahay, saxan uba youtuber matid, fanaana tahay, waxaa ku biirta asxaabta fanaaniinta. Markaan waxaan ku leeyahay youtuberka iskaga guur, waxaa iska tag fanaanima, iska tag, saanaad ku u fiican tahay, saana ogto haysa, waa fahmaysaa soo. Haddana waxaan soo gaarnay fanaanka la dhaho Liil Baliil. Marka Xasan Liil Baliil heesta wuxuu qaadaa shib iskale, kuwa nalka anagaa u shidna qaybtiisa uu qaadana. Haddana waxaan jeclahay inaad maarata heestaasi ayada inaad ila soo fiirisaan shib iskale oo qaadi doono alfanaan. Aragteen alfanaan Liil Baliil, asagana waa fanaan jir oo buuxo waayo, fanaaniinta maarata dhanka raabka ku fiican yahay. Marka CK waxaan filaa inuu kugu soo biro. Markaas waxaan jeclay CK asagan fanaan inuu marka ustur imaado, waxaan rabaa heesooyin in loo sameeyo inuu qaado maaragtay. Waxaan jeclahay asagan show inuu noo qabto anagan. Idinka waa idin soo qabto mogtahay, waa una iyo maarata waa caawa dadkaasi inuu qabto. Saas maana waa una inuu ku qabto marabtid ma show in lagu qabto. Okay, siyaasi galaa. Guys, videogan halkan aan kusoo gabagabeynayna aniga saaxiibkayga Liibaan. Liibaan.
Waxaa idin leenahay haddii aa ka heshay videoga, like saar, commenti, share garay. Waana team Afgooye oo idin leh sidaas iyo.